Dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay kulankan aad iyo aadka loo soo agaasimay ay ardaydii dufcaddii labaad DIT ama Diploma Information Technology ay ku qalin jebinayaan. Aan ku arkayno projectiyo ay soo bandhigi doonaan, insha Allahu tacaala. Projectyadaas oo aad iyo aad u qiimo leh oo ay bulshada ay wax ugu qabanayaan. Projectyadaas oo ay ka mid yihiin management system, school management system iyo project into oo social network oo lamid ah, same as waxaan filaya inaad familiar la wadanahay gebi ahaantiinba Facebook oo kale, iyo Raja Express oo lamid ah project loogu talagalay xawaalado inay isticmaalaan. Run ahaantii projectyo aad iyo aad u qiimo badan, juhdi badan ay geliyeen ardaydu ama time ay geliyeen muddadii ay dhiganayeen waxbarashadooda oo ahayd muddo 3 semester ah, ama si kale haddaan oo dhigno sanad iyo bar ahayd, ay ku dhammaysteen dibloomkooga ay ku qaadanayaan. Run ahaantii waa arday aan arki doono caawa inay wax soo saar ama ay wax soo saar soo saareen oo ay bulshadii wax ku soo celiyeen, ay nafahoogana wax u qabsan karaan. Programkan waxaa loo agaasimay ama loo asaasay dibloomada. Marka hore computer uu ka jiray jaamacadda, run ahaantii, oo digrii baxa. Waxaa loogu talagalay, ahdaaftiisu wuxuu ahaa muddo kooban, short time, in ardaygu inuu soo galo kuliyadda oo la siiyo muddo kooban oo wax ku dhigto, loo faahfaahiyo macnihii fieldkii computerka ama IT-da oo expert ku noqdo, uu awood u yeesho inuu wax develop garayn karo, uu wax walba oo IT ka hor yimaado uu xallin karo. Runaantii taasina caawa way noo muuqan doontaa ama saad hore u aragteenba. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqaya kasoo qayb gasheen. Waxaan runaantii halkan jeclaan lahaa aan iyagana uga mahadnaqo howlwadeenada kuliyadda oo aad iyo aad uga qayb qaatay inay ardaydan waxbaraan, ay develop gareeyaan software taya leh. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaan.
Marti, macallimiin, anoo si gaara may garanaysaa macallimiinta ugu mahadnaqi doona oo may garanaysaatay ay ardayda ii igmadeen, may garanaysaa inaan u mahad celiyo liawal walaakhir. Ilaahay baa mahadda iska leh, laakiin Ilaahay inta ka sokaysa mudnaan ay leeyihiin may garanaysaatay macallimiintu. Waan nii mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa, may garanaysaatay, dee iskuma wada jireen guud ahaan iyo may garanaysaatay, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa Professor Cabdille. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Professor Mustafe oo yacni in badanna tilmaamay, projectkana ka ahaa supervisor. Many thanks. Halkanna markhaataanu kaaga nahay, Ilahay agtiisana markhaataanu may garanaysaa kaaga noqon doonaa wanaaggii yacnihii midnimadana tustay. Many thanks dhammaantiinba inagii marti sharafta. Waxaa insha Allahu tacaala anagoo groupkaygu yaro badan yahay, lix qofna ka kooban, waa Ilaahay mahadi, waxaanu qaadanay inaanu soo jeedino school management system, okay, oo ah database. Okay, maxuu yahay database? Waxaanu ikhtiyaarnay oo phase-kii hore ah, phase-kii labaad baa noo soo socda, kii saddexaad baa bilaabmi doona. Phase-kii hore aanu qaadanay inaanu u samayno iskool iskoolada ka mid ah, Cumar Binu Khadaab. Waa iskool magaalada Boorama ka tirsan, Somalilandna, gobolka Awdalna ku yaalla. Kaasaa waxaanu garanay inaanu u samayno database. Database-taasoo ah muxuu iskoolkani ku maarayn karaa howlihiisa shaqo, hadday noqoto xag maamul, hadday noqoto xag, may garanaysaa tay, arday, yacni maamul iyo maarayn. Waxaanu ugu talagalnay in intii karaankeega ah aanu ka samayno database. Okay, aan ka sii gudbo. Iskoolkan aad wada arkaysaan, interfacekan aad arkaysaan, waa iskoolka Cumar bin Khadaab. Buildingkaa inii muuqda, hadday idinka moogan tihiin, waa Cumar bin Khadaab iskoolkii wey. Okay, sida aad wada arkaysaan, waa iskoolkii school management system. Okay, maxaa inoo soo wada hoos imanaya school management system? Sidaynu u maaraynaynaa iskoolkani looga baahan yahay inuu u maareeyo howlihiisa, mid gaar ahaaneed iyo mid gudaba? Waxaa haddaba hoos imanaya oo ka abuurmaya faracyo. Faracyadaasi waxay kala yihiin iyaga oo badan, waa kuwan halkan inoogu lifaaqan. Ugu horraynta waxaa barbilowa oo barkoowaada oo laga bilaabaya waa student management. Ardaygii marka uu yimaado iskoolkii waa in la manage gareeyaa oo la maamulaa oo la tilmaamaa maxaa uu doonayaa ardaygaas. Farac badan bay leedahay, waxna way ka sii farcmin doonaan insha Allahu tacaala.
Maxaa ku xigoo nagastiya? Waa teacher management. Macallinka iyo maamulku waa inay kala gaar ahaadaan oo ay ku kala gaar ahaadaan maamul iyo maarayn, ilaan macallinku la mid noqon maayo ardayga, maarayntiisa la mid noqon maayo, waa uu ka duwanaanayaa, waa una ka sharfan yahay. Okay, maxaa ku xiga? Waa course management, oo halkan iskoolada looga dhigo subject management. Okay, subjectgani waxa uu ku baxayaa in isagana la maamulo oo la tilmaamo. Haddaan subjectga maamulkiisii la siinin, lose, waa uu lumaya. Okay, timetable. Timetablku waa kan ugu muhiimsan ee aynu ku shaqayn karno ama iskoolkan uu ku shaqayn karo. Taasoo dhan waxaa kasii daran oo yacnihii muhimka uu u dhimanaya waxa weeye waa account management. There is no money, meelayna lacag yacnihii la doonaya in aan laga soo saarayn oo loo dhididayn, waxba lagama soo faa'iidayo. Waa account management. Maxaa income, maxaase outcome? Okay, bal aynu ka gudubna. Mid walba waxaa hoos imanaya waa student management. Student management waxaa hoos imanaya waa registration management, in qofkii loo maamulo oo form oo may garanaysaa tay laga maamulo, in marka uu yimaado form laga buuxiyo, foomka laga buuxinaya uu noqdo kii picturekiisa ama CV-ga ardaygaasiya. Okay, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga attendance management, in ardaygani la yidhaahdo ma uu soo xaadiray, ma una soo xaadirin, in la ogaado habsankiisa. Kaasina waxaa loo yaqaano attendance. Okay, maxaa ardayga markaa haddana soo hoosgalaya? Fee management. Ilaan ardaygani iskama imanayo, waa inuu ardaygani wax la yimaadaa, cost uu soo geliyaa, macallinkuna uu wax ku shuba. Basta fee management kaana waxaa loo yaqaanaa fee management. Okay, waxaa laga doonayaa ardaygu markuu intaasoo dhan ku soo dadaalo, waxaa looga baahan yahay inuu meesha maygaransa la yimaado. Waa examination management, inuu wadqadiisii ama foomkii imtixaanka halkaa laga helo. Waxaa laga yaabaa inuu waalidkiisu yimaado. Waalidkiisu markuu yimaado, waa inuu waalidkiisii helaa si sharfan oo qanacsan imtixaanka ardaygiisa oona mudan yahay loo baaro. Okay, taas qaybtaas waxa weeye waa student management. Waxaa inoogu xiga waa teachers management. Haye, macallinkii iyo maareyntiisa ama macallinkii iyo maamulkiisa. Macallinku kama badna ardayga, waa arday koray, wax bartay heer, laakiin ku hanuunsamay inuu wixii uu bartay dadkiisa uu maygaraasaatay ugula noqdo, uuna wax baro. Lafdigiisa waxaa looga baahan yahay marka uu meel u shaqo tago inuu registration management yeesho, oo uu yeesho markuu meesha u shaqo tago CV-giisii, halka uu ka soo baxay, maygaraasaa, waxaasoo dhan ayaa looga baahan yahay. Okay, and schedule management iyo jadwal. Okay. Haddaan kasii gudbo, waa subject management. Subject management waxaa hoos imanaya number of course, nambarada ama yacnihii koorasyada ka baxaya, social ba ma science ba. Okay, maxaa haddana hoos imanaya? Course title and their teachers. Coursekan ama subjectkan baxaya uu macallinkii loogu talagalay uu sideeda u xaadiro ama macallinkii loogu talagalay uu sideeda u bixiyo. Haddaase maxaa ku xiga? Account and management. Waa tan ugu muhiimsan ee ah but there is no money, yani waxba ma soconayaan. Okay, waa fee of student, inuu ardaygii income soo geliyo meesha uu dhiganayo, iyo all expenses, waxa baxaya, kharash baa bixi, kharashna waa soo gali. That's it, monitors.
Allowed to use, kaasoo la isticmaalayo create ama lagu abuuro registerka iyo photo upload, photoga, videoga, sintii adigu waxyaabahaasoo midhan, iyo inay ku wada xidhiidhaan familiga iyo friendska iyo collegeka. Waxaa kaloo laga hadlayaa social network waa website on the internet that bring people new friends. Social network waa ku bulshada ay ku wada xidhiidhi karto, laiskuna weydaarsan karo ideada, wixii afkaara la kala haysto.
Horta xawaaladan waxaa aasaasay database ama sameeyey group four ee ka tirsan classka DIT-ga. Qodobka labaad waxa weeyaan, xawaaladan ujeedada loo aasaasay waxay tahay in, maxaan ku dhahdaa, lacag ay u diri laga dirsan karo ama lagu soo diri karo, sida ururada, ganacsatada, dhammaan adeeg dadka bulshada u baahan oo dhan. Waxyaabaha ay xawaaladaydani ay dadka siinayso waxaa ka mid ah Inay aaminaad siiso, inay kalsooni siiso, inay midnimo siiso, inay wada shaqayn siiso, in isku xidhnaato bulshadii o dhan, in horumar joogta ay samayso.
Caawa waxaan ka hadli doonaa, hadduu Alle idmo, soona bandhigi doonaa social network, sida walaashan usoo sheegtay. Haddaba projectgeegu wuxuu ku shaqayn doonaa database management system. Database management system waxaa loo adeegsadaa tablo lagu create gareeyo. Markaad table create garayso ee doonayso ina aad tablada aad relation ka dhexaysiiso, si aadan u bedelin tablekii, haddana aad table kale oo fara badan u abuurin, ayaad waxaad isticmaalaysaa database relational database management system, si aad hal meel keliya aad isugu keento table fara badan oo aad meelo kala kala duwan aad ka keentay. Intaa ayuu noo sheegaya database.
Haddaba xawaaladaydu Rajo waxay ahayd high quality. Rajo waxaanu ugu magac darnay, kollay waan rajaynaynaa inaanu soo saarno xawaalad ku shaqaysa database. Deetana Rajo waxaan magaca u qaadanay, waxaa nala jooga inay ninkii aan u tegnay, Nuur, oo xawaaladda inay ka oo wax badan noo sheegay, oo buttonadu siday u shaqeeyeen noo sheegay, waxyaalo fara badan.
Project ballaaran ay soo jeediseen oo project capacitygiisa ama baaxaddiisu aad u ballaaran tahay. I think ardayda waxay ku mashquulaya baan malaynayaa waxyaabaha ka dhiman, waxyaabaha fududa ka dhiman iyo su'aalaha iyo like, laakiin focuska ma saaray baan malaynayaa project baaxadda uu leeyahay iyo capacity uu leeyahay iyo ardayda levelkooda. Waa diploma wey, waxay dhiganayaan 3 years keliya, then three semesters, three semesters I mean. Then the kind of project ay soo jeedina markasta waa one of the billionaireska caalamka project uu sameeyey Facebooka, Mark, like 60% I think inuu dhow yahay. A millions developers ay jiraan oo everyday la update gareeyo, laakiin ardadan maanta soo jeedisay way aad ku mahadsan tihiin. Project aad u ballaaran.